Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barta aan ku leeyahay YouTube oo aan kusoo gudbiyo arrimo xiisa leh oo ku saabsan graphic designka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta ku xidhan bartan. Haddii uu ku cajabiyo muuqaalku, ha iloobin inaad like saarto lana wadaagto asxaabtaada kale. Sidaas iyo daawasho wacan. Waayahay, marka ugu horeysa waxaan samayn doonaa inaynu backgroundka dhisno, kadibna step by step aynu marno designkeenna. Aynu bilowno. Waayahay, marka ugu horeysa waxa aan tegi doonaa iconka xagga hoose ku yaala, kadibna solid color ayaan ka dooran doonaa, kadibna colorka noo munaasibka ayaynu dooran doonaa. Kadib markaynu intaa doorano, waxay noogu xigi doonaa dhanka kale waxay noo yaala backgroundkii, logodii iyo waxyaabo kale qurxinaya, shoeskii, contactigii, waxaasoo dhan baa inoo yaala. Kadib markaa waxaan soo qaadan doonaa backgroundka, kadibna waynu leekeysiin doonaa sheetkeena inagoo shift ahayna. Markaynu saa u leekeysiino, si markaa waxaan cad aynu uga baabiino, halkaa normal ku qorantay baan tegi doonaa, kadibna multiple ayaan kasii dooran doonaa. Kadibna colorka aynu yar hagaajino.
وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل
Waayahay, colorka markaynu hagaajisano oo inoo noqdo sidii aynu rabnay, kadibna waxaan ku dhufan doonaa okay. Kadibna waan iska lock garayn doonaa labadoodaaba inagoo iconka ku dhufanana. Intaa markaynu saa u dhammayno, waxaan ku noqon doonaa pagekeeni kale, kadibna social media iconskaasna soo qaadan doonaa, kadibna halka sare ayaynu dhigan doonaa. Marka si aynu u leekeysiino, waa inaynu guidelines soo samaysanaa. Marka waxaad tegi doontaa view, kadibna guides baad ku dhufan doontaa, new guide outline baad kusii dhufan doontaa, layout ah, kadibna waad hagaajin doontaa settingkiisa. Kadib markay saa inoogu soo baxdo ayaad markaa leekeysiin doontaa sheetkaagii, laymankaana dhaafin maysid. Kadibna haddana waxaanu soo qaadan doonaa logodaydii. Kadib markaa qof walba isagaa dee logoda amba brandiga meherada ayuu gelin doonaa. Waxaan kale haddaad aragto effects, bevel, emboss iyo outer glow taasaa ku xidhan. Marka haddaynu eegno blend optionska, waad arkaysaa settingkiisa. Dhanka kale outer glowgana waad arkaysaa. Intaa markaynu saa u dhammayno, waxay inoogu xigaya waxa weeyaan inaynu soo qaadno contactiga, iconiskii aynu contactiga iyo waxaan soo qaadano. Marka waan soo jeedi, kadibna sheetkeeni waan la dul tegi doonaa. Marka mid walba meeshiisa ayaan dhigi doonaa inagoo aan dhaafinayn guidelineska ayaan dhigi doonaa.
عزم الرجال مجال.
Waayahay, intaa markaynu isagana saa u dhammayno, haddana waxaynu soo qaadan doonaa shoeska amba kabaha ayaynu soo qaadanaa amba kabta aynu xayeysiinano. Kaa bartaa centerka ayaynu dhigi doonaa. Markaynu centerka saa u dhigno ayaynu waxaan waad arkaysaa iyadana effectiska drop shadow baa ku yaala. Marka haddaynu kusii dhufanno, waad arkaysaa settingkiisa, sizeka waa 16, distanceka waa 2. Kadibna mid baynu ka copy garayn doonaa inagoo Control G, Control J taabanana, kadibna waynu hoos dhigi doonaa si qaab shadow oo kale uu noqdo. Kana eraser toolkaasi soo qaadan doonaa, kadibna waynu iska soo yarayn doonaa, soo baabiin doonaa qayb ka mid ah kabta. Opacity ayaynu tegi doonaa oo waan yarayn doonaa ilaa iyo dhowr iyo labaatan ayaynu ka dhigi doonaa. Intaa markaynu soo dhammayno oo aan hagaajino, waxay inoogu xigi doonaa isagana horta marka koowaad inaad link layerskaad ku dhufato, si markaad dhaqdhaqaajinayso uu kula dhaqaaqo amba labada shape ay u wada socdaan.
فأخوض فيها للنجاة نزاعا.
Dhanka kale waxaynu soo qaadan doonaa new collections, marka waxyaaba ay ku qoran yihiin afartaa qoraal. Marka group bayn ka dhigi doonaa, kadibna qoraal ayaynu ku save garaysan doonaa. Waxaynu ku hooseysiin doonaa kabta.
Si uu xagga dambe uga muuqdo.
العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء أسمو وأجتاز السماء.
Waayahay, intaa markaynu saa u dhammayno, waxaynu soo qaadan doonaa text inaynu ku qorno, kadibna aynu ku qorno shoes.
وألون الدنيا بأجمل بسمة.
Kadibna aynu weyneyno oo aynu leekeysiino shoeskeenna amba kabteenna aynu leekeysiino. Marka si aanu qoraalka uga hooseysiino midna uga sarreysiino oo siro qurux badan uu noqoto, waad ku copy garayn doontaa textkaad copy garayn doontaa, kadibna textka ka hoose ayaad shoeska ku hoos marin doontaa, kadibna ka sare ayaad tegi doontaa oo fillka ayaad iska soo xiri doontaa gebigiisaba. Kadibna right click, blend optionska tegi doontaa, kadibna stroke ayaad kusii dhufan doontaa. Markaa sida noo muuqato waad arkaysaa, caddaan baynu ka dhigananaa. Intaa markaynu soo dhammayno, waxoogaa waan yar kordhin doonaa. Waayahay, okay baan iska odhan doonaa. Marka waad arkaysaa. Kadibna waan isku xiri doonaa, link ayaan ka dhigi doonaa, link layers baan ku dhufan doonaa. Adiga xagga sare haddaad aragto, imika waad arkaysaa in qoraalkii ay isku dhex jiraad moodaysaa shoesku amba kabtu. Dhanka kale, waxaan idinka iloobay, haddii aad doonayso designkan isagoo diyaarsan oo groups ah oo PSD ah file, waxaad ka helaysaa descriptionka isagoo zip ah, halkaasaad ka dejisan doontaa. Peace, hana iloobin like. Kadibna text kalen soo qaadan doonaa oo special aynu ku qori doono, aynu xagga yara sare dul dhigi doono.
الوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدس
Waayahay, xagga sare aan dhigi doonaa. Markaynu intaa dhammayno, waxay noogu xigi doonaa
وأكون للوطن
inay dalabkii xaggan hoose ku qorno.
مشيدا.
Ka hareeraha waad soo yarayn doontaa adigoo dhod taayira buluuga saa usoo xoodaya. Intaa markaynu saa u dhammayno, blend optionska tegi doontaa, bevel and emboss baad tegi doontaa, kadibna sizeka ayaad waxoogaa san soo yaryaraynaysaa, kadibna midabkana buluuga kabta ayaynu ka dhigi doonaa. Haddana stroke ayaynu ku xiri doonaa caddaan ah oo 3 sizekiisu yahay. Waayahay, text kale markaa soo qaadan doonaa.
من وأب فاض علي محبة ودلالا.
Waxaynu ku qori doonaa hadda dalbo.
عمل التطوع قدوة وأصوغ من
Kadibna waynu leekeysiin doonaa shape-keennii hore aynu hagaajisanay ayaynu leekeysiin doonaa.
محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا.
Kadibna dhexda ayaynu ku beegi doonaa.
في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا.
Waayo, backgroundkeenu waxoogaa ku yar noqon doonaa, inagoo yar hagaajin doonaa si uu kabta ugu ekaado, waayo colorku waa muhiim inaad colorkaaga hagaajiso oo color soo baxaya kan uu noqdo. Waayahay, layer baa markaa cusub ayaad dooran doontaa, kadibna brush toolkaasaad dooran doontaa, kadibna hal mar ayaad click ku siin doontaa centerka ama dhexda, kadibna opacityga ayaad yarayn doontaa.
نسقي الحياة محبة.
Waayahay, kadibna in yaroo qurxina ayaynu samayn doonaa, inuu triangle-kaa soo qaadan doonaa, fillkaan iska soo xidhno, Strokegana ilaha 7 ayaynu ka dhigi doonaa, midabkana caddaan.
هي هكذا قيم النجاة.
Kadibna hareeraha shape-ka iyo designka ayaynu dhigi doonaa, inagoo markaan copy garan doono Control J amba Alt inagoo hayna aynu dooran doono.
المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Waayahay, markaa shape-ka badankiisa saasuu inagaga dhan yahay. Haddii muuqaalku ka cajabiyey, noo like garee, kuna soo biir haddii aad ku cusub tahay, si aad uga hesho faa'iidooyin aad u badan channelkan.